Kuwa gaadhiga intaa la farataysanayo, suumamka midhamaha kala baxaya, midadka kuwa ilaa halkaa way waran yihiin.
Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gurmadka ugu badnaa ee beelweynta Isaaq oo gaaray Dawacaaley, beelaha Ciidagale iyo Sacad Muuse oo hubkooda la soo baxay kuna biiray dagaalka Jigjiga oo meydadka iyo dhaawacyadu ay buuxdhaafiyeen isbitaalada. Mustafa Cagjar oo afka furtay. Wararka ugu dambeeyey xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Faafan. U diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay gurmadkii ugu badnaa ee beelweynta Isaaq ayaa waxay gaareen degmada Dawacaaley, waxayna ku biireen dagaalka. Waxaana lasoo warinayaa dagaalkii ugu cuslaa inuu kasii socdo deegaanadaas. Waxay sidoo kale ciidamada halkaasi gaaray ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo sidaasoo kale tiro maleeshiyaad oo ay ka qabsadeen kooxyaha loo yaqaano Liyu Booliska ee weerarka kusoo qaaday dadka rayidka. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ku fiday deegaano hor leh. Cabsida ayaa meesha ugu sarreysay gaartay. Walwalka ugu badan ayaa waxaa laga qabaa in dagaalku uu kusii faafo deegaano hor leh, waxaana la arkayaa tiro meydada oo aaggaasi ay uga carareen kooxaha Liyu Booliska. Jabkii ugu xoogganaa ayaa gaaray. Sidoo kale afhayeen u hadlay maleeshiyaadka Liyu Booliska ayaa qiray in jab ba-an uu kasoo gaaray dagaalka. Wuxuu sidaasoo kale sheegay in lagu jebiyey dagaalkaas, tiro dhaawacya iyo meydadna ay uga soo carareen goobihii lagu dagaalamay. Dagaalka subaxnimadii hore bilowday, faktii hore waxaa guul yar ka gaaray ciidanka Liyu Booliska markay gaadeen dadka rayidka oo halkaasi ku sugnaa, balse gurmadka iyo dadku dib iska soo aruursaday ay u suurto gashay inay jebiyaan kooxii weerarka soo qaaday, waxayna dib ula wareegeen dhammaan saldhigyadii lagu dagaalamay. Horumar ay ka sameeyeen dagaalka, waxayna qabsadeen dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay iyo kuwa ku teedsan. Tani waxay muujisay in gurmadka beesha Isaaq oo ku sugnaa markii hore Balligubadle gudaha loo ogolaaday, islamarkaana ay ku biireen dagaalka, taasina ay keentay horumar in dagaalka laga sameeyo. Gudaha Hargeysa, Burco iyo magaalooyinka kale ayaa waxaa laga arkayaa ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka, kuwa markaasi rayidka oo kusii qulqulaya jiidda hore ee dagaalka si ay u garab siiyaan ciidanka beesha Carab oo cashirka fiican u dhigay maleeshiyaadkii soo duulay. Dadka deegaanku dhammaan waxay iska soo duubeen markaasi warbixinno ay ku sheegayaan horumarka ay ka gaareen dagaalka, siday usoo jebiyeen kooxihii meesha weerarka ku qaaday, horumarka la gaaray iyo sidaasoo kale in dagaalkooda u muuqdo mid kusii fiday deegaano hor leh, taasina ay caddaysay horumarka laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay caddeeyeen horumarka dagaalka iyo siday uga go-an tahay inay deegaano horleh ay qabsadaan, waxaana horumarkaasi uu muujiyey xal degdego oo laga gaaray. Beelaha Ciidagale iyo Sacad Muuse ayaa hubkooda la soo baxay, waxayna u direen jiidda hore ee dagaalka. Waxaa sidaas oo kale hadlay nabadoonnada iyo salaadiinta beelaha Ciidagale, Sacad Muuse iyo Garxajis, waxayna hubkoodii iyo ciidankoodii u direen jiidda hore ee dagaalka, waxayna sheegeen inay waajib tahay inay ku biiraan dagaalkan kaasoo u muuqda mid sii xoogaysanaya. Waxay u muuqataa arrintaani mid sii adkaanaysa, xaaladda ka dhigi doonta mid lagu kala adkaan karo si dhaqsaa, waxayna muujinaysaa horumar sare oo laga gaaray dagaalka, waxayna caddaynaysaa dagaaladaasi inay ku fideen deegaano horleh. Dadka ka hadlaya qadiyadan ayaa kuu sheegaya in ciidamada aadka u hubaysan ee dagaalka ku biiray ay horumar weyn dagaalka ka keeneen deegaanadii lagu dagaalamay ay la wareegeen, taasina ay muujinayso in ciidamadan si gaar ay u tababaraayeen, u qalabaysnaayeen, kalsooni badan ay ku qabeen hubka ay wataan. Rarbaaxyada gaartay Liyu Booliska ayaa la sheegay inay tahay tii ugu xumeed ee dagaalkani ka qabsata, waxayna tani muujinaysaa fashilkooda dagaalka. Beelaha Sacad Muuse iyo sidaasoo kale Ciidagale iyo Garxajis hubka ay direen iyo ciidamada ay direen oo markii hore ku sugnaa Balligubadle ayaa gudaha u galay deegaanadan Dawacooley iyo deegaanada hoostaga. Dawacaale haatan waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka markaasi beesha Carab. Waxaa sidaasoo kale ay ku fideen deegaanada ku hareereysan. Taasi waxay muujisay in dagaalkan si muuqata ay ugu guulaysteen. Sidaasoo kale tiro meydada iyo dhaawacyo ay goobta uga carareen kooxda Liyu Booliska ayaa lasoo aruuriyey. Waxaa laisku geeyey xarun ay leedahay deegaanka Dawacaaley, kadibna waxaa loo qaaday Balligubadle, waxaana la sheegay in dhaawacyada loo gudbi doono magaalada Hargeysa si halkaasi loogu dabiibo, haddii wadahadallo ay dib u bilowdaana loogu wareejiyo dowlad deegaanka. Balse dad badan waxaa la yaab ku noqotay in Mustafa Cagjar uu soo diro tiro maleeshiyaada uuna amro inay weeraraan dad rayida.
Maleeshiyaadkan hore ayaa loogu haystay dembiye dagaal iyo inay geysteen weeraro dad rayida ka dhan ah, islamarkaana dhibaatooyinkooda oo ahaayeen kuwa joogta ah loona baahnaa isla xisaabtan, balse inay ku darsadaan inay weeraraan dad rayida ayaa dadka ka yaabisay. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan in dagaalkaasi ay ku biiraan, xaalad halisa ay geliyaan dadka rayidka, sidaasoo kalena ciidan tababaran oo dowladu leedahay in loo diro dad rayid inay weeraraan ayaa dad badan ka yaabisay. Haddana subaxii hore guusha yar oo ay ka gaareen dagaalka inay u dabaaldegeen ayaa waxay ahayd dhacdo badan ka yaabisay, taasoo u muuqatay wax la yaab leh. Balse saacadihii dambe ayay wajaheen xanuunka geerida, waxayna arkeen dhibaato ba'an oo kasoo gaartay dagaalka. Beesha Sacad Muuse waxay sheegtay ciidamada ay halkaasi u dirtay inay kumanaan gaarayaan, ayna ku qalabaysay hubkii ugu dambeeyey, taasina ay muujinayso siday u go'aansadeen in lasii wado dadaalkaas. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay ku siinayaan sida markaasi loo gaaray go'aan adag oo dhanka ammaanka, taasoo la xiriirta sidii loo soo afjari lahay dhacdooyinka halkaasi ka jira, loona xaqiijin lahay guul ammaanka la xiriirta iyo soo afjarista kooxaha doonaya inay halkaasi kusii sugnaadaan. Horumar weyn oo dhanka dagaalka ayay ku tilmaameen saraakiisha ka hadashay. Sidaasoo kale Jigjiga ayaa la sheegay in la gaarsiiyey tiro dhaawacyo ah oo markaasi ay qabeen ciidanka Liyu Booliska, maadaama dagaalkan uu ahaa mid xooggan, khasaare ba'ana gaaray. Sidoo kale waxay ka carareen tiro gaadiid ah, kuwaasoo ay gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka. Dagaalkan ayaa muujiyey kala adkaansho u dhexaysa labada dhinac iyo siday ugu fashilmeen dagaalka kooxdii weerarka soo qaaday ee Liyu Booliska. Ciidamada deegaanka ayaa sidaasoo kale waxay xaqiijiyeen in sii wadista howlgalkoodu uu yahay qodob adag, islamarkaana ay fasax ka haystaan odayaashooda dhaqanka oo ku sugan Balligubadle. Xilligan wixii ka dambeeyana aysan sugayn wax waanwaana. Sidaasoo kale Mustafa Cagjar uu qaatay go'aan dagaal, islamarkaana uu dad rayida weerar uu ku qaaday. Dawacaaley waa lagu kala baxay haatan, balse waxaa dhibaata ka taagan tahay deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin Liyu Booliska, maadaama ay dib weerar uga soo qaadi karaan. Sidii looga saari lahay ayaa ciidanka deegaanka ay go'aansadeen. Saraakiil sarsare oo u hadashay maleeshiyaadka Liyu Booliska ayaa sheegay in taliyaal lagu waayay dagaalka, aana la garanayn inay ku dhinteen iyo sidaasoo kale inay baxsadeen, in gacanta lagu dhigay midna kadib markii xiriirkooda isgaarsiinta uu go'ay. Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu la hadlay dowladda federaalka Itoobiya, hub weydiistay kana codsaday in dagaalka la garab siiyo, maadaama uu sheeganayo in dagaalka Somaliland ay ku jirto, milatariga Somaliland dagaalka uu kusoo biiray, xaaladdu ay kasii darayso, cabsi iyo walwal badan ay halkaasi ka jirto. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay muujiyeen dhacdooyin kasii daraya, halista ka dhalan karta iyo cabsida halkaasi laga soo sheegayo. Go'aanadii ugu dambeeyey ee laysla qaatay ayaa muujiyey in si weyn dagaalkani ay horumar uga gaareen ciidanka deegaanka, islamarkaana ay cashir u dhigeen kooxihii duulaanka ahaa, sidaas oo kalena ay go'aansadeen sii wadista dagaalkooda. Madaxweynaha Somaliland ee haatan xilka haya, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sidaas oo kale dalbaday ciidanka milatariga iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Qorilugud iyo Ceerigaabo in lasoo haafiyo culayska ay halkaasi ku hayaan, qaarkoodna loo diro deegaanadaas. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa qaarkood darayska dhigtay, waxaana ku biireen howlgalka si ay shacabka ay awood u siiyaan. Sidaas oo kale arrimahan waxay xoojiyeen in horumar dagaalka laga sii gaari karo haddii hubka ciidamada ee culus halkaasi la geeyo, sidoo kale la siiyo qalabka isgaarsiinta ciidamada si ay ula socdaan, maadaama deegaanka anteenadiisu ay go-an tahay, weeraro badanna ay halkaasi kasii socdaan. Dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen inay u baahan yihiin goobo gurmad deg deg ah oo ay dhaawacyadooda geyn karaan, waxaana madaxweynaha Somaliland wasiirka caafimaadka uu faray in tiro dhakhaatiirta dowladda la geeyo Balligubadle si ay u yaraato tirada masaafada lasoo qaadi karo dhaawacyada, si goobtaasi adeeg caafimaad loogu geeyo. Dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid sii daba dheeraan kara marka la fiiriyo gurmadyada labada dhinac ay dalbanayaan, sida xaaladdu ay haatan tahay inaanu jirin wax waanwaana. Odayaashii dhaqanka ee ka socda dhanka Somaliland oo gaaray Dawacaaley kadib markii weerarku dhacay ay kusoo laabteen Balligubadle, sheegeenna in Mustafa Cagjar aanu dagaalkaas u dhab ka yahay, aanuna diyaar u ahayn in xal la gaaro marka la eego ciidan.
Iyo hubka uu kusoo weeraray dadka rayidka si uu u go-aansaday sii wadista waxay ugu yeereen xasuuq ka dhana dadka deegaanka, waxayna sheegeen inaysan aqbalayn taas, dadkuna ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Madaxda Somaliland ayay ka codsadeen inay dagaalka ay qayb kasii ahaadaan, aysana waanwaan la gelin waxay ugu yeereen kooxaha duulaanka. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.